Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyagoona kulanka kadib si wadajir ah shir jaraa-id ugu qabtay xarunta madaxtooyada Puntland. Cabdirasaaq Xasan Cabdi ayaa warbixintan Garowe inooga soo diray.
Safiirka Jina ee Soomaaliya Qin Jian ayaa intii uu joogay Puntland waxa uu booqday dhismaha ka socda garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe iyo xarunta TV-ga dowladda, waxaana uu kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kulankooda kadib, madaxweynaha Puntland iyo safiirka Jina ee Soomaaliya ayaa si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay aqalka looga arrimiyo Puntland. Safiirka Jina ee Soomaaliya ayaa sheegay inay Puntland ka jirto nabadgelyo, uuna ku baaqayo in shirkadaha Jina ay Puntland maalgashtaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
And best wishes from Chinese people to people of Puntland.
Waxaan u mahadcelinayaa shacabka Puntland. Waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto 2da maalmood ee booqashada ah ee aan ku joogay Puntland. Waxaan leeyahay Puntland waa dhul weyn oo muhiim ah dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha. Puntland waxaa ka jira nidaam dowladeed, xasilooni. Waxaan ku dhiirigelinayaa shirkadaha Jina inay maalgashtaan Puntland.
Puntland is a big state, important state of Somalia with potentials of development in the area of economy and maritime industry.
Waxaa sharaf weyn maanta noo halkaa inuu noogu yimid ambassadorka ama danjiraha dowladda China u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Jin, oo yimid Puntland. Waa markii horreysay uu yimaado, noo yimaado. Ambassador cusub weeye. Hadda kor halkan waxaa noogu yimid ambassadorkii hore oo Mister Warsame ayaa noo yimid sanadkii lasoo dhaafay. Ambassadorka cusubna maanta ayuu shalay daraad ayuu inuu ku yimid. Muddo wuxuuna la joogay 3 cisho ah oo uu indha indheynaya Puntland, nabadgelyadeeda, horumarkeeda iyo inuu wax badan ka ogaado dalka, gaar ahaan mandiqadan amase Puntland. Ambassadorka wax badan baan ka wada hadalnay oo ay kamid tahay horumarinta mashaariicda iyo in aan tusno Puntland inay u gudubtay horumar iyo gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha, aanuna sameyno xiriir dhow oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda China.
Waa markii ugu horreysay ee safiirka China ee Soomaaliya uu booqasho ku yimaado Puntland tan iyo markii uu bedelay safiirkii ka horreeyey. Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.